Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madax bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhayo xogaha dheeraadka. Barnaamijkani waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin. Horta waa kii nin dowladda Soomaaliya ah oo u qaabilsan arrimaha doorashooyinka, waa kiidii waxay taallaa qalabkeenna doorashada waaya. Qodobka arrin ka soo korodhay oo ficila ayaan kula wadaagaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago maalinkii labaad Jubbaland waxaa ka socda dagaal dowladda taagta darane Xasan Sheekh Maxamuud lagaga gacan sarreeyey. Qac iyo barakaha, barakac iyo qax ayaa halkaa ka dhashay. Xasan iyo Xamsi ayaana mas-uuliyadda leh. Barnaamijkaa waa wadaagi doonaa. Horta nimankii la odhan jiray Subeer Awal, salaadiintoodii iyo heerkii wararta maamulkiinu ma sidan ahaa, qodobkaana waa isdul taagi doonaa halkaa. Waxaanu kaloo isdul taagi doonaa qodobo kale oo xasaasi ah, xaaladaha jira, waxyaabahaas oo dhan baan isdul taagi doonaa. Dadku waa waalan yihiin, waxay ku leeyihin ilkaasoo malaascanood badaag yaala. Dhegeysta, dadku ma dadaan is oqoon baa? Ma dadaan is garanayn baa? Miyaa la isku duryayaa? Maxaa idinka xun? Waxaa jira meel aan war lala aadin, warna laga doonin. Anigu nin warkaa laga doono, nin isagii baktiyayana dee haddaad doonato nin isagii baktiyaya inuu ku qasho weeye, ila isagoo baktiyaa doonatay. Arrintaa intaasaan kaga tegayaa, wax badan ka odhan maayo. Warbaahinta soo dad baa waxay qorayaan waxyaabo Laascaanood u xili doontay baaha kii Habar Jeclo waxaasay qorayeen. Marka intaasaan ku leeyahay ee waxaanu geli doonaa qodobadii aan hore idinku soo sheegay Ilaahay ogolaado. Aan isdul taagno. Horta Jubbaland maalinkii labaad dagaal laba jira oo laba jirsaday ayaa ka dhacaya. Waxaa laga gacan sarreeyaa maalinkii labaad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ee Xamar baa maalinkii labaad lagaga gacan sarreeya. Xaar dareersi ayaa kaga dhacay. Wallaahi xaar dareersi kaga dhaco, billahi kaga dhaco, tallahi kaga dhacay, iyo waxaydaan malaysanayn ayaa halkaa kaga dhacay. Waa yahay ka halkaa jooga ee kuwii taa u taagla ee Muqdisho gudaheeda u taagla ayaa ilmaadareyaalo wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan u taagelayaa Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Puntland iyo Somaliland baan kula dagaalamaya halka. Soomaalida waxay tahdaa kiisaba daryeele waa tu kale ku dara. Talow liicliica muuqda iyo baaba'a muuqda kuwa isle jannaa idiin dhalatay miyaanay arkay? Waa iimaan lawayaaloo, waa dad iimaan la'oo aan iimaankii ku jirinoo aan u talinayn dadkooda, maatadooda, nafsadooda, waxbaba aan u talinayn. Waa dad waxa weeye halkaa markay marayaan iimaankiiba beelay oo aan waxa maanta wixii la cunayo qofku hadduu ka taliyo wixii uu berri cuni lahaa waryaala, laakiin waxa maantu qaataayoo yam laqaa berriyeelkii. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku shiraya Laascanoodow maanta war kama soo kordhin oo waa meel isla murugtayoo meesha isla murugtay waxaa keenaya dad caqli le baa jira oo odhanaya war meeshii sowtan murugsan xaggaad inagu wadaa. Waxaan idiin sheegaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay sumo, wallaahi inaan been idiin sheegin. Waxaan maqli jiray sumalow ida seeg oo riya seeg, sumalow ida seeg oo riya seeg. Wallaahi Dhulbahanta ida seeg oo riya seeg waxa uuse ku wado inay waxba sii seegaan oo macasabeena seegaan oo ceesaama seegaan waa Warsangeli. Geliyow talaa idiin taala, gacantiina weli wax kama bixin. Ar gurigaa baa ha gelin, gurigaa baa ha gelin. Talaa anigu intaasaan idinku soo ururaya, idin maagi maayo, idin caayi maayo, laakiin beriga aad tahdaan gurigaa baay baanu galla waanu nidaamkiisii doonaynaaye iila timaadaan ayaan idin laynaya. Caayi maayo markaas, waa idin laynaya ilaa anaad igu socotaan. Laakiin hadda weli hadda sharaftii inaga dhexaysa ma baabi'in oo ma lumin oo maan ilaawin, mana aaminsani Warsangeli inta caqliga leh inay ilowday. Gurigaa ba'ay way arkaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkaygan u sheergarayso, aad gaarsiiso leeg meel dheer bay geesahay, leegta ku dhirbaaxdo iyadaa u geynaysa. Waaya arrintaa markaan halkaa kaga nimaadno, horta maalin dhoweyto yaabka yaabkiisa weeye waxaa hadlay idin sheegay oo idinku yidhi dowladda Soomaaliyeed qalabkii ay doorashada ku gul lahayd iyo Mooli ilaa iyo Xamar ilaa iyo Ftaabihi. Cad oo badheedha. Waxay la tahay dadka reer Somaliland qodobkaa inay yaraysteen oo ay qodob ay yaraysteen uu yahay. Waxaanse idiin sheegayaa, qodob aad yaraysataan yaanu noqon ee ficil baan hayaa, ficil baan hayaa. Qorayaan iminka dadku Ilka Casaa Laascaanood aaday. Anigu horta maan aadin, waa kow, mana aadi doono, waa laba. Laakiin horgallo ayaa arrintaa lagu wadwadaa. Waxaanse ogahay nin dhiiggayga leh oo heer Sheekh Saxaaqa, Habar Jeclo iska daa, Habar Yoonis iska daa, nin kale heer Sheekh Saxaaq oo dhan, nin heer Sheekh Saxaaq oo dhiiggayga leh, wallaahi iyo suma wallaahi waxaan aaminsanahay haddaanu ilma xaaraan ahay aadhe nin biyihiisu bayuur yihiin, wallaahi iyo suma wallaahi waxaan aaminsanahay ord gurigaaga soo dumi iyo orodka in adeerkaa soo dumi inaanu midna yeelin. Laakiin arrintaa ficil badan baa ka socda. Waxaan leeyahay laamaha sirdoonka iyo dowladda iyo xuuraanka iyo CID da iyo cid walba iyo innagoo shacababa, khatarahaynu ka digtoonaano. Qodobkaasaan leeyahay, war khatarahaynu ka digtoonaano, khataraha yaynaan yaraysanaynu, khataraha ka digtoonaano. Adow salaam. Waa ka tegayaa qodobkaa ee waxaan rabaa inaan kula wadaago inuu gabadha ayaa qaba. Qodobkaa waxaan rabaa inaan ka tago oo waxaan aadayaa. Horta maanta waxaa hadlay niman odayaala oo Subeera Wala, shalay waxaa hadlay niman odayaala oo Subeera Wala, daraad waxaa hadlay niman odayaala oo niman odayaala oo Subeera Wala, sanadahanba waxaa hadlayay niman reer kale Subeera Wala. Waa dhiigayga, waa idiin sheegaya, dhegeysta. Waa sharaftayada, waa heer magaalkayaga, waa ilbahayaga, waa xadaardayada. Ma necbin, waanu jecelnahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa heerka magaciisa iyo qiyamkiisa ha luminin oo ha duminin. Yaala dhegeysta, haddaad maalin walba TV isaga jawaabtaan, haddaad maalin walba wax raali gelisaan, haddaad maalin walba hudheelkayga wax laga iibsan waayo ku wareegaalaysataan, kaalinteedii baa shidaalka laga qabsan waayo ku wareegaysataan, oo sida aad u hadlasaan kuwa hadlayaan sheegaya, heerka maaha yaan la khalad fahmi, oo kuwa hadlayaa ay ku baroor darsadaan wax intay soo wada wareegaan dheri isugu imaanaya. Heerku heer soor ku hadla maaha, heer cuna maaha, heer xadaarad leh oo yaqaana oo shaqaysta. Dhegaysta, Somaliland ka sad badani haddada aad qaylinaysaan mana jiri doonto hadday boqolaal sano dambe sii jirto. Aqoontiina idiin haysa. Waxaa jira waxaydaan dadka kaga fiicnayn oo aad ula mid tihiin, waa raganimada. Laakiin maxaa dheertiin? Aqoon. Ninka aqoonta lena cidla ma qabo, aqoontiisana lama habaabo oo lama baroorte eh. Ama ganacsi ha ku furto, ama dowlad ha ugu shaqeeyo, ama hay'ad ha ugu shaqeeyo. Laakiin hadday noqoto kacsataya wax wasbaa maqli jiray, hadday noqoto hadal barataya wax dheh. War anagu Garxajis haddii colaad idinka dhaxayso iyo haddii xifditaan idinka dhexeeyo, wixii aanu aragno inaad xagga qaranka ugu soo baydheen oo qaranku ku dumayo, cadow kale kusoo dhex dhuumanayo, ilmaad riyaalow ka yeeli mayno, Garxajisna ka yeeli mayno. Nimankaasu Garxajisa berigay madaxa marada ku duubteen kursigaanu doonaynaa bay yaabeen. Annagaa u dhiibnay, idina waad noola dhiibteen, xitaa annaga keliya umaanaa dhiibin, idinkaa noola dhiibay oo wallaahi ah anu wada dhiibna. Waxaan isnay dee yeena kursiga maanta u waalan dalkeenaynu ku ilaalinayn, haddaynu ku garan weynana haddeer ka tag bay leenahay. Laakiin war sida aad wax u wadaan iyo sida aad u hadlasaan iyo sida aad wax u raadinaysaan wax isla maaha. Nimada reyaalow laba noo kala saara. Malexa jecla dalka abaa idin haysa mise hunguri baa idin haya? Eega iyo hunguri baa idin haya. Iyo joojiya. Waa hadda eega, waa ragga hadlaya hadda. Hadda anigu heerka dhan maaha, ragga hadlaya Subeer Awalow hunguri baa idin haya, joojiya. Waxaanan maqli jiray Soomaalida ku maamaada, hunguri wixii ka weyn la mariyaa waa dilaaca. Yaanu idin qarxin bahal cunte wax walba macata gaalada cunte oo meel loo maraba anagu aanaan aqoon, anagu xoolahan raacna oo naqaanaa. Ayaa dhegeysta, 7 bilood waxaan gaarin baa dalka kasii maqan. Al'aankaasaad kuraastii qaar ku fadhidaa, Hadday kuwii Kulmiye ahaato iyo hadday ahaato kuwa Cabdiraxmaan Diin magacaabay, heerkiina ay haan ee meel kastoo qoyan leh dufan idinma dhaafo. Waxa aad doonaysaan waa maxay? Midda kale yaabnaye, haddii xitaa qalloocba idin galo oo aad waxba isku garan weydaan, sidee isu afgarataan oo isu dejisaan? Ilmaad rayaalo idin canaan maayaan, laakiin waa talo waxaan idin siinaya. Talo aan aad u jeclay baa tihiin. Barnaamijkeenna inahaas ayaynu kusoo barnaamijka ka xigay inta odaga soo gelin doono.